Taliyaha Jabhadda Cadaaladda iyo Sinaanta ee Dulmideed ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiska ay jabhaddu ku leedahay magaalada Garowe ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweynta ciidan ka soo goostay xukuumadda Somaliland, waxaana ay jenaraalka iyo ciidamadaasi si isku mid ah u sheegeen maamul xumada ka jirta Somaliland. Waxaana intaasi ku daray Jenaraal Care inaanu Muuse Biixi dhibaad u bixin karin ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta haystay. Waxaa iyaguna sidoo kale dhankooda ka hadlay saraakiishii iyo ciidamadii xafladdaasi loo sameeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 13-kii bisha Abril 2019-ka, waxaan halkan xaflad uga qabanay saraakiil iyo sarkaal xigeen ka tirsan awalan ka tirsanaa ciidamada farad soo fadhiya ee Muuse Bixi iyo xulufadiisa ka yimi u yimi ciidamadii cadaaladdoonka ahaa, kuwa oo saraakiil iyo sarkaal xigeenba leh ahaa lafdhabartii ciidamada ay ku naaloonayaan, fahmay qorshaha meesha yaalla, gartay in ay u tagaan ciidamada cadaaladdoonka. Haddii la odhan jiray waa ciidan jabhaddu waa beel, haddii la odhan jiray ma aha waa qoys, maanta maaha. Haddii la odhan jiray Caare wuxuu la dagaalamayaa Biciide, haddii lagu naaloon jiray maanta jabhaddii waxay ka kooban tahay dulmi diid, wixii dulmiga diidoo dhanna ugu waaqaynaa, hadday yihiin kuwa Tukaraq jooga iyo hadday yihiin kuwa Yube jooga ee Ceerigaabo dul fadhiya. Wixii loo sheegay waxba kama jiraan, wixii dadku sheegayay waxba kama jiraan. Saraakiishaas waxaa ka mid ah Korneyl Maxamed Cilmi Cadaad, Cabdirashiid Axmed Hore, Cabdiqaasim Maxamed, Maxamed Maxamuud Xay. Saraakiisha siviliyanka ah ilaa heer gobol ka shaqaynaysay waxaa ka mid ah Mustafa Macalin Xuseen, ahaa xogayihii gobolka Togdheer oo ay miidiyaha wax badan u mariyeen iyagoo isburinaya barasaabka gobolka Togdheer uu leeyahay wuxuu la goostay lacagtii shaqaalaha, marna leeyahay wuxuu ka joojay shaqada inuu lacagba qaado oo isagu marna markhaati furaya oo waxaan ka joojay bishaa iyo bishaa lacagta shaqaalaha inuu qaado iyo tacubaashba. Haddana fadeexad midiya mariyo leh lacag buu la goostay. Qolada reer Boorama Siral waa wada socnaa xidhoon suldaanloor adag baan leh. Waxa laala waxaa ka eegan kartaa ma jirto ganacsatadii ina Geella Arab waa ogtiin maanta ina Geella Arab looma bixin karo, loo dhibaad cidina uma bixin karto. Wuu ka qaran wen yahay nin nooco Geelo loo geeyo, wuu ka qaran wen yahay kumana dhacday. Haddaad dan tahay dee haddaad gacanta soo geliso shaqaadana waan ku qaban doonaa haddii aqlayo. Waxaan u mahad celinayaa reer Puntland, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday ciidamada tahay iyo hadday bulshooyinta tahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa ummad Soomaaliyeed, aan ummad Soomaaliyeed weeye, waana soo dhaweeyeen weli alaanagna iyagaanu la deganahay.
Waxaan leeyahay marka kaaga caddaynaya kuwan waa kuwii shalay silsilada aan ka furay wey. Hamoodina qaar baa idhaa been weeya waxaa la sheegaya shalay telekoomkii markay ahayd waa kuwii silsilada ku xidhnaa laga furay. Sacaankaa ma ahayd. Waan idinla joognaa anagana, aniguna waa idinla jooga, inta dambena waa idinka soo kaxaynaya, ama sibil ha noqdo ama askari ha noqdo ama sarkaal ha noqdo.
Madashu waa tan madasha ciidankana gaar ahaan waxaan faraya wixii aanu sugeyn iyo waxaanaan sugeynba, madashu waa tan.
Joogay jiidda hore ee Tukaraqeed, waxaan ka soo goostay ciidanka, waxaan soo galay ciidanka jibaadda Jenaraal Caare ayaanu nimi. Waxaana ii keenay duruuf laiga sameeyey halkii aan joogay taliska, xarig shaki ah, gaaraad la baxsanaysaa, Caaraa u tegaysaa, waxyaabo noocaasoo fara badan laiga sameeyey ayaa keenay tegistan aan tegey, aan u tegey. Haddana waana joogaa. Waxaan ugu baaqayaa Somaliland dadka jooga arrinkii ay ka aaminsanayeen jabhadda Caara aasaasay halkaa ka sameeyey ee ahaa waa jabhad loo samaysanayo biciide, nimanka reerka yihahdo biciida ka hadlaya, biciidaa loo samaysanaya oo la dagaalamaya oo uu hubkaa iyo waxaa usoo samaysanaya kula dagaalamaya, in aanay meesha jirin oo aan tegi anigu nin biciidaaba berigaa bow. Markaa waan tegey, waxaas ma jiraan. Ninkaasi wuxuu ka dagaalamayaa dulmiga lagu sameeyey, waana laabay. Markii hore waan la yaabay inaan Caare maxaa kiciyey, isagaabaa dowladda ka haya xili ma inoo muuqanay. Markaa waxaan cadaalad iyo waxaan lagu sameeyey dee nama muuqanay hadda, laakiin way noo muuqatay markii aan laga tegey kabacdi anigana lagu sameeyey jiidda ayay noo muuqatay.
Askari waxaan ahaa darawal ah, muddo 7 sanaa baan dee u shaqaynayay ciidanka. Kadib anigu de marka hore aan ismaan lahayn waa reer meeshii, aan waxaan moodayay qaranka. Markii dambe waxay caddaatay inay qoys tahay. Markii la yidhi dee nin qaran ka mid ah hadduu iska tago, adna reer hebel baa too waan kaa shakin. Kadib markaan arkay dee inaan adna taa marxaladaha inaan adna marayo, annagu aan waxaan gaaray inaan taa la wada leeyahay ku biirade.
Anigoo ah Faarax Maxamed Jaamac, lana hadlaya ciidanka, sida uu u burburay iyo sida uu u jajabay waad aragtaan, midyahana waa ka aragtaan. Waxaan leeyahay dalkii iyo dadkii iyo diintii saddexdiiba waa lagu tuntay.
Masar waxaa badbaadiyey ciidanka, waa ogtihiinoo waxaa badbaadiyey Suudaan Maxamed Xasan Cumar Albashiir, ciidamadii waddankaa badbaadiyey. Waddanku halkuu marayana waa ogtihiin.
Waddankuna wuxuu marayaa dherereed dhaarara dherer.
Saa runtii aan nidaamyada jiraa saddexdiiba waa khiyaameeyeen. Dadkii baa la khiyaameeyey oo waxa weeye marxaladooda aanu ka damqanay. Dalkii baa la khiyaameeyo, buur iyo bannaan iyo badba waxa weeye la khiyaameeyey oo gacanta la jaray. Diintii Ilaahayna ee kol haddii axdigii laga baxay waa la khiyaameeyey.
Anigoo ah Mustafa Macalin Xuseen Cabdille, waxaan halkan maanta ka beeninayaa war saxaafadeed uu qabtay barasaabka gobolka Togdheer oo uu yidhi lacag ayuu kala soo goostay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Wax allaale iyo waxaan kala soo goostay iyo waxaan ka soo qaatay midna may jirin. Lacagta uu sheegayo xafiiska ayay taallay, markhaati bay lahayd, gaarigii ku rogay baa joogay, dareewalkii ku rogay baa joogay, askartii rogtay baa joogtay. 10kii subaxnimay ahayd, 11kiina waan ka rawaxay, dib nooguma noqon. Taasoo markii aan ogaaday in aniga laygu soo maqan yahay oo habeenkii Khamiista bishii 7da ahayd la doonaya in lay qabto, aan ka soo baxay, ayna sababtay isaga iyo wasiirka arrimaha guduhu ay doonayaan inay waaran soo sameeyeen, ay ugu qabanayaan iyagoo leh xidhiidh ayaad leedahay jabhadda. Lacagtaa uu sheegayana wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan, waa been aan sal iyo raad toona lahayn oo igu cambaaraynaya aniga, iguna ceebeynaya. Anna waxaan goostay inaan ka mid noqdo jabhadda dulmidiidka, naf iyo maalba inaan ku xoro ilaa iyo intaan dalka ka xorayn.
Anigu waxaan dhalinyarada Somaliland ee waxbaratay ee aqoonta leh ee waxbarashadii iyo tacliimadii ay galeen waddanka ee loo bedelay in ay askar noqdaan oo la geeyo Dararweyne oo la yidhaahdo hankii qaranku ku wareego, in la yidhahdo qofkii askari baa. Horta masiibo weyn bay noqotay. Waxaan leeyahay dhalinyarada, maadaama ay noqotay in askari aada noqoto, waxaa ka wacan inaad askari noqoto oo Muuse Handaraab iyo xisbigiisa aada la shaqayso. Waxaa Wacan inaad dalkaaga xorayso adigoo aqoontaadii leh, kartidaadii leh. Markaad dalka xoraysana aqoontaadii iyo midnimadaadii aad ku shaqayso. Dhallinyaradaa aan asxaabta nahay ee aan waxbarashada ahayn ee la geeyey Dararweyne, dhammaantood waxaan ku baaqayaa inay dulmigaa iyo aqrintaa lagu hayo iyo halkaa lagu xidhiyo jeelka inay iskaga soo baxaan. Dadka gebi ahaantii meel kastay joogaanna waxaan leeyahay, Somalilantii muqadiska ahayd Muuse Biixi god buu ku riday, wuu handaraabay, waa ogtihiino meel walba dee way naga haysataa dulmiga gacanta iyo afka wax ka hadla.
Halkan warbaahinta iyo media aan usoo marinayaa, waxaan doonaya inaan kelmado kooban aan usoo mariyo dadyow kala duwan oo caadaystay wax ka sheega iyo diindaabeynta jabhadda Dulmidiidka, dadkaasoo kala ah kuwo hore u ragaadiyey howlsocodsiinta shaqada jabhadda iyo kuwo ku shaqeeya ama ka agdhow nidaamka daaquudka ah iyo musaadaraadka. Waxaan leeyahay, horena ugamaanaan ogolaan, haddana cidna ka ogolaan mayno. Xukuumaddan maanta jirtaa inay cimri dherer ka dhigato waxay magan gashaa qabiilo la isku daro iyo qurdoofooyin hore in dib loo baarbaaro. Waxaan leeyahay, taas maanta si socon mayso, jirina mayso. Intaa waxaan aanu kala maqannahay, aan shacabka dulmidiidka ee gudaha ku jira aan u sheegaya, waxaynu kala maqannahay intaa Rabadaan. Waanu soo gelaynaa, waanu imanaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, marnabana suuro geli mayso. Waxaan maanta nidaamkan jiraa ee xukun ee qaybiga ahi uu dadka kula jiro. Waxaynu doonaynaa inaynu ka badheerno oo ka dhiijinno dulmigan baahsan ee korneylada kadeedan ay nagu dulhayaan. Waxaynu doonaynaa in aynu si dhab ah ugu bandhigno, ugu badheerno, guryaha ugu dhacno. Idinka Ilaahay daaqadaha hoostooda iyo albaabada hoostooda naga eeg.
La shaqaynaya xisbiga Kulmiye oo la yaqaano, markaanu ka caawinay ninkaa wax allaale wuxuu wado ee aanu aragnay ninkaas inuu colaad u badheedhay, waxay noqotay inaanu raacno oo aanu ka soo garab dagaalanno, hadday siyaasad tahay iyo hadday qori tahay. Halkanna waxaan u marinayaa media Cali Baqdaadi. Cali Baqdaadi waxaan ku leeyahay, waa adigii noo warramay ee yidhi ninkaas wax allaale wuxuu ogol yahay ma jiro ee meesha ka taga. Dee ninba kuwaad ku mahadsan tahay, tolkii jiraa tahay.
Sidiiq Maxamed Eraan, warbaahinta jabhadda Dulmidiid, magaalada Qardho.